Si dhinaca su'aalaan isweydiiyeen dadku markay isguursanayaan wax kasta is wareystaan, suma fahansanid?
Hay.
Waan is wareysan, waa waajib ma?
Waa run, waa inaan iswareysano, waa waajib.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu weli cidba lama sheegaysa.
Sax.
Sana.
Kolley dee adna way dhici kartaa, bal ii sheeg intaad mise ragaal la sheegaysata?
Anigu wallaahi ma badna inta la sheegsta, labo un bes.
Labo?
Ah.
Labo?
Laba keliya tuma.
Laba keliya.
Asxaabta quruxda badan naadka jecelahay, waa walaashin Hirsaaqa oo idin le aad baan idin jecelahay, waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kal iyo laab, qalbi furan, laab furan, niyad furan, anoo idin jecel, anoo idin soo xisay, anoo bohliyow idin qabaa, anoo le waan caafimaad qabaaya. Idinkuna sidee iitii barinaya ma barine? Okay, maanta waxaan wadnaa sidoo kale waxaan doonaynaa reaction ka bixino haddii Alla hawooda la idmo, insha Allah bismillahi kariim. Riwaayado yaryar oo googoosa ama majaajilooyin yaryar oo TikToka lasoo dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Bal waad ila arki doontaa, wax badan waan qoslay. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad bal aynu eegno. Waxaan kasoo qaatay horta TikToka, waxaa la dhahaa qofkan soo dhigay riwaayada yar wasiirka warfaafinta TikTok. TikTokuna wasiir buu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay madaxweyne, afhayeen buu leeyahay. TikTok waa meel lagu dhan yahay, xitaa haddaa wax anshaxa ka baxsanaad samayso waa laisku report gareeyaa. Hawl ma hawl yara. Shukaansiga reer Jabuutiga la dhahaa, reer Jabuutiga ayuu ka turjumayaa sidaa ay isu shukaansadaan. Marka waxaan eeg waa metel, waa riwaayaduun, laakiin ilabahayna saa isu shukaansadaan, laakiin ilaa
Kuwa sheegtay.
Walaal way sheegtay, ha.
Waxba kaama reebin.
Waxba ii meeri.
Aymaan ku cajabiyey.
Ma adiga?
Ha.
Markii waxay nooga bilaabeen, walaal may ku sheegtay? Haa, way sheegtay. Waxaa kaamay reebin, maxay walaala u sheegaysaa?
Maan ku cajabiyey.
Ma adiga?
Ha. Qosol ba?
Mayde.
Ha.
Saa kale waa iska fiicanta, xagga da'da un maaha.
Markiiba way gashay. Maxaa maaha, sidoo kale waad iska fiicantee, xagga da'da maahee kulaha. La socota hawsha, ila socda.
Maxaa maadada rabeeshay baan kusoo baxay.
Maaha.
Waa caadi, adiga mise jir baa tahay?
Aniga?
Ya.
21 jir baa.
Fiican tahay. Ma shaqaysaa?
May.
Maxaa shaqa kugu diiday?
Anu?
Hee.
Duqii shaxaad buu bilaabayba kulaha da'da waa iska. Adigu mise jir baa tahay? Mise kulada 21 jir baa nahay. Mad shaqaysaa? Maya bay tiri. Waxaa shaqada kuu diiday oo now raggu soo ku nabcaa dumarka shaqeeye dhahaa haddii ay dhar noola timaado waa laga kala jebiyaa, because 90-ka waxayna kaala dhammaanayn waxaygii. Anuu dumarka waxaan ogaa raggu iyagoo dumarka shaqeeya neceb, waxay tahay shaqada ku xujeeyeen iska daayaan, laakiin meeshaan maxaad u shaqeyn? Marka anigu waxaan ogaa iyagoo ragga Soomaaliyeed neceb haweenka shaqeeya ee banaanka u baxa, laakiin Jabuuti way ka duwan tahay. Way baad u shaqeyn weydaa la isleey. Aan wada socono hadalka.
Bisinka koley ninun baa ii shaqeynaya, anu shaqa maxaan ku fali?
Anay ku tala gashay. Waxaan ku weydiiyey, imika waxaa u sheekaysaa inaan
Kolle nin unbaa i shaqeyne, maxaan buu ku yidhi mogta ana igu tala gashay kulaha kan waaba horuu soo fadhiya. Haye haye.
Si dhinaca su'aalaan isweydiiyeen dadku markay isguursanayaan wax kasta is wareystaan, suma fahansanid?
Hay.
Waan is wareysan, waa waajib ma?
Waa run, waa inaan iswareysano, waa waajib.
Iswaraysta.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu weli cidba lama sheegaysa.
Sax.
Sana.
Kolley dee adna way dhici kartaa, bal ii sheeg intaad mise ragaal la sheegaysata?
Anigu wallaahi ma badna inta la sheegsta, labo un bes.
Labo?
Ah.
Labo?
Laba keliya tuma.
Laba keliyaad?
Ah.
Haa, anu weli waxaa ka dhiganta adaa iga khibrad leh xagga hasaawaha sheekada, anu cidba weli lama sheegaysa.
60 50 kama yara, 50 60 meelahaasaa la jiray. Abid ma sheekaysan baa lagu leeyahay. Maad sheekaysan? Labaan sheekaysta, adaa iga khibrad badan kulaha. Miyaa la isisirayaa ninaan sheekaysan daadaanu joogaa reer Jabuuti waad naga cilmi.
Maadaama labaad aad la sheekaysatay, ma garan?
Ah, sax.
Dhibaato ma laha. Waxaan kaloo ku weydiiyey, markaan isguursano wax kastaa dee dhici kara, ma garan? Xaafadiinu wax wallaciyo waxaa meeleyihin?
Xaafadeedu.
Wallaahi war buu keenay. Una waxaa lambarkan u garaacay. Wuxuu yidhi inaynu sheekaysano waa saxsan yahay, dadka sheekaystaan. Xaafadiinu walac miyay leedahay? Dadkan ismamay gaadhine walac waxay walac muu una ahayn. Anigu walac wuxuu naqaanaa gabadhu markay uur yeelato. Iyagu male wax kale u yaqaana. Dee ilaa halkaa weli lama gaadho, dadkan ismaba qabaane.
Haa, wallac bay leeyihin, wallacii xumaa weliba nay leeyihin.
Kee?
Dee wallacii xumaaye bisika khalaas si wallacaa lagu ku rinto unbay hooyaday ku dhalays.
Alooyoy, alooyo, reer Jabuuti wallahi waa beer casaad. Walaca ay hooyo ku rinto ayay ku dhalaysay bay ku jira. Ri miya ri? Riyaha la dhaa, xoolaha la dhaa, way rimeene. Waa isku si un baan ujeednaa, walac waa kaas, waa sax. Laakiin waa waxay waxaan iminka la isweydiinaya anagoo reer Jabuuti cilmi badanaa.
Ya.
Wallacay ku rinto unbay hooyaday ku dhalays.
Marka
Baandiga lagama hor qaadaynba.
9-ka biloodba.
Min maalintuu sidaa u rinto ilaa iyo ay ka dhalayso.
Allaha sahlo.
Allah sahal. Waxaan ku idhi Haye, ma ka ninka nacaa mise waa ka ninka jecel?
Hee. May.
Kulaha walixciinu marka ragga nacaam mise waa ka jecel? Ay tilmaamay waa ka jecel haa.
Ninka jecel.
Now ilaa halka la iska ogaanaya.
Kaawiya.
Saar iyo waxaa maad leeyihin?
Badan baynaade.
Saar see u lahayn saarka xamashada leenahay bisinka.
Xabashiya.
Kugu dhacan, bal fadhiiso. Inaan Haa.
Maxaa tiri?
Waxa wuxuu yidhi saar miyaad leedahay? Ay tiri kii xabashidaan leenu sii daayeyba. Ay tiri ar fadhiiso. Wallahi reer Jabuuti waad iga qosliseen. Weliman hore u arag kilibkan, TikTok aan ku arkay, maantan hortiinaan ku daawanaya, laakiin wallahi waa kilib faniya aad iyo aad. Waan raadin doonaa groupkan.
Saarka xamashadaan leen.
Maxaa nii soo ururiyey wixii oo dhanba?
Bisinka waa Waxaana loo soo ururiyey kaawo ilaa kaawo ilaa awogeyga 15aad baan leenahay.
Markaa intaa ku baxda? Hay, waxba ma waxaan ku idhi imisaa ku baxda nacamsaarka markaa?
Ma badna, in yar adoo ilaa 250.
52. Jamashi waxaa maad leeyihin xaafadiin?
See u lahayn jamasho?
Xariifka.
De waxba nigama maqnay, waa sidee wixii problem jiro dham xaafadiin?
May, dee waa caadi, maxay ka dhigantaa? Naa kastaba way jaxunba jamataa.
Hay.
Hay.
Matiraad.
Jamasho buu yidhi miyaad dee micni gabadha markay uurka leedahay waxay jamantaa, waxbay jamantaa, waxaa ilaa loo keeno ma dhasho. Waa wax jira. Hadday doonto maray keeni kartaa, hadday doonto qofay iska jaban kartaa, hadday doonto waxbay adigu. Markaas jamasho waa wax jirta, intiina badan waad garanaysaa, siiba haweenka. Wuxuu yidhi jamasho miyaad leediin ahaa mise waxbaba idinkama maqna? Waxaan oo dhan maxaa idinka balaayada idinku soo xaadiriyay kulaha? Wallaahi fani weeyaan dugaan.
Markaa nacamleydu maxaa jamin lahayd?
Ma aniga?
Ha.
Marka insha Allah han gaadhna, de weli mabanu gaadhini.
Dee ma inaan ogaano qarashka ku talagala ma?
May, waxaa nimkaanuu sii ogaan.
Wuxuu taagayayba inaan ogaado oo qarashkii iyo dhaqaalihii wixii ku baxayay meesha waa inaan ku talagalaadeen. Wallaahi xariifkan waa reer magaalos. Aan hore socono, kuwan ma hawl yaree.
Karaya maaha.
Dee berito haddaad tiraa libaax baan jantay, anu xagee ka keenay libaax? Anu masuul baan ka shaqeeya.
Libaax maxaa keenayaba?
Wax kasta.
Wuxuu yidhi berri haddaad nagu tahay buur libaax baan jaban, anaa waxaan ka keenaynaa iminka noo sii sheeg buu xariifkani taagan yahay. Yaa isguursaday? Yaa Ilaahay ilmo ugu deeqay? Yaa walaacayba? Armaan waxbaba la jaban. Dumarka qaar ba waxbaba jaban, hadday doonaan walacinba. Abtoodu waa daba ka warwar. Ani wax noo sii sheeg kulahaa iminka maba tagaba naftan oo la yaabay. Clipkan intaasuu ku elegay. Wallahi runtii waa clip aan aada uga helay oo faniya. Asxaabteeda quruxda badan aan aadka u jecela, maanta waxaan jeclaystay qof kastaba inuu bulshada uu ku dhex nool yahay uu markaas wax ku yahay, qof kastana qofkiisu wax ku yahay. Wanke waxba inoogama harsano, 50 qof inaga xiga insha Allah bidmillaahi kariim. Dabaaldega, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldege. Maanta waan waan soo gelaya. Okay, goodbye, I love you so much.